Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasaa kala caraabaysa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jidho. Kuwa maqan oo jid iyo jahadiidkaana waa u qoran tahay iyagana, taasaa u qoran. Isku khaldan, laakiin wixii isku khaldanayo dhan waa laga guuri doonaa. Hogaamiyeyaasha kowka wixii hadda laga guuray. Laba kelmateyn baan odhanaya anigu. Waxaan u hambalyeynayaa hogaamiyaha cusub, waxaan u rajaynayaa wanaag oo dhan iyo guul iyo Koonfur Galbeed oo guulaysata. Waxaan kaloo shacabka Koonfur Galbeed iyagana taariikh u ah iyo astaan qaran doorashooyinkii isku sidkanaa ee Jamhuuriyadda saddexaad ka bilaabmay deegaamadan oo taariikh u ah. Hambalyo aad leedihiin weeye, waa idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso magacan hogaamiye, waa magac qiimo badan la weeye, aad buu u qiimo badan yahay. Qofka marka la ammaanayo oo lagu ammaanayo qiimo dhexyaalnimo waa hogaamiyaa la yidhaahdaa. Marka magacan dastuurkay ku taallaa, haddii saaka aadan lagu bilaabay dhammaan waa la wada yahay, mid maqan iyo mid joogaba waa hogaamiye. Wax kaloo u yeeritaana mar hadday dastuurkii gashay ma jidho. Khiyaarta joogto awal magacaan caadaysatay oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ko muxuu ahaa Waqooyi Bari iyo magacan galabta halkaasaa kala caraabaysa. Wax kaloo aad la tegi doontaan ma jidho. Kuwa maqan oo jid iyo jahadiidkaana waa u qoran tahay iyagana, taasaa u qoran. Sidaa weeye. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, hal erey baan odhanayaa. Soomaaliyey, marba waxbaa muuqda. Hadda waxaa muuqda midnimo iyo soomaalinimo quruxdeed baa inoo muuqata. Dadka dhallinyarada oo muxuu ahaa Soomaaliyeed oo maanta iyagu ugu tiro badan aayahooda halkaasi ku jira. Qof kastana tiisa gaarka iyo tan guud taasaa ina deeqda. Anigu warkaygu waxaan idin odhanayaa reer Baydhabooy, midnibaa inoo ballama iyo soomaalinimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.